Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo qora Dilaaga Qarsoon iyo baarta 27. Okay, Dilaaga Qarsoon iyo waxaad soo qortaan baarta 27. Al Dilaaga Qarsoon iyo baarta 27. Yaa ugu soo horrey, Faadima? Ma aragtaa mise waan kaa dadoorsadaa? Dadkaan weydiinayaa, dadkaan weydiinayaa, iska dhaaf. Iisoo sheega guys, yaa ugu soo horreeyey? Yaa u soo horreeyey? Qofka soo qoraya waay. Mahiba ugu soo horreysay mise Kuuki? Labadaa ayaa soo horreeyey, labadaasoo kale anigay tusaya. Nasra ah, okay, Nasra usoo horreysay miya? Nasra is not easy. Aniga Nasra imama tusaa. Aawa Nasra? Triigay igu jirtaa ka hor. Nasra aawa? Ha, Nasra in the building house. Nasra in the building house. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekada inaba caadi maaha. Sheekadu caawa si toosay u adkaatay. Caawa sheekadu waxay u adkaatay si inaba aan caadi ahayn, toosa. Yaa maxaad u malaysaa? Faadma Cabdillahi waqti hadda joogtay Karmay mar dhowdii way joogtay walaal. I think shaqay ku mashquulsan tahay. Arrin kalena way ka cabanaysay. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabta, laakiin way joogtay mar dhaweyd waqti wax soo qoraysay. Inta badan wax ma soo qorto, wayna daawataa. I think hawlaa ku furan adduunka, hawlihiisaas ka badan. Okay, laakiin markii Faaduma sheekada bilaabaysay, I think inay ahayd way joogtay. Aniga haystay caawa. Okay, maxaa ku dhaafay? Caadi way dhaaftay. Maxaa ku dhaafay haybaday? Hooye is back. Hooye ma sheegaysa ila tahay. Caawan foolanayaa bay tiraantaas. Ilaahay walaala kusoo kala dhufto. May way joogtay Karma, way joogtay, waan arkay. Faadma Cabdillahi way weydiinaysaa guys. Ya hal mar light inoo saara guys, hal mar light saara. Hore aan ka bilaabay. Labada baartina caawa inaga badan. Habeen dambe maadaama uu ka dhintay, habeen damben insha Allah si fiican ugu socon doonaa sidii xalay oo kale. Xalay baa afar baarti waa ka sheekeynay, soo maha? Laakiin light hore ka saara.
Waxaa timee Nasre Qurux, Nasre Mawlid. Waad i cidlaysay, colod ku-xigeenkaygii, waad i cidlaysay caawo. Baartiyadii hore waad iga maqnayd. Waxaa malaya shukaansibaad baratay, meelahaasaad is istaagtay. Xor baa tahay, laakiin aada weyn soo dheere.
Ah, okay, haybada waan gartay. Okay, please, please, hal mar light saara, hal mar light saara please. Ku soco Faadma, mari.
Waay, asxaabe, leegta saara, iska saara leegtu waa bilaash, videogana meel fog bay gaadhsiinaysaa.
Hay.
Nabigana ku saliya, banaan ku saliya, caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdulqaadiro, waxa dhacday hooyo waxay gacanta fartay ku fiiqaysaa waa ninkaas. Anigu gacanteedii baan raacay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah. Saasan gacantii u eegay. Markaasuu aad tiga yiri ninkeeda qof farta fiiqay cidna wax ka garan mayso. Yuu farta ku fiiqay? Ma adiga mise kaashe mise kakaa dambeeya? Markaasay tiri, waa ninkaa, waxba ii qaban maysaan, aniga waad iska kay wareerinaysaan. Way ooyeysaa markaa hooyo. Aniga waad ii wareerinaysaan, waad ii xiijinaysaan, waxba inaad ii qabataan ma doonaysaan, inaad ii hiilisaan ma doonaysaan. Tolaayo tacabkaylun, tolaay anigu rag melihi, tolaay. Markaasu wuxuu leeyahay hooyo in adeerkeed shan xaba annagaa ku dhufanayna, ninka saa ku galay noo sheeg. Markaasay tiri, de waa Sakariyaha idin hor fadhiya, maxaad aniga iga wareerinaysaan maanta dhan iga xiijinaysaan? Soo aniga idiin sheegay maa inuu Sakariye yahay?
Inna lillahi wa inna.
Raajicuun. Hooyo soota sheekadii waa shay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, aniga naqas baa iga soo baxay. Neefaan qaatay, markaasaan alxamdulilah hoosta ka idhi, ilmahaygu wuu ii badbaaday. Aniga ilmahaygii wuu ii badbaaday, alxamdulilah.
Haye.
Cabdilqaadir oo Sikiriya uu kacay maaniga, markaasay tiri de wakaa ani inaydaan badbaadinayn waan ogaa. Maaniga maanay leedahay, maanaad saa ii samaynaysaa, maanay been iga sheegaysaa, maanaa ku afduubtay, naa maanigaa ku arkay, naa maanigaa samey. Anigu wax kale kama rabo, inaad iga celisaan ma rabo, inaad tirahdaan maxaad u afduubatay ma rabo, inaad tirahdaan maxaad waxaa ugu samaysay ma rabo, nabarada jirkayga ku yaala inaad iiga qaadaan ma rabo. Laba qodob keliya, haddaad tolkay tihiin oo garabkay tihiin oo ehelkay tihiin, laba qodob keliya: warqadana iiga qaada, hantida yadana misagaa iskale, dhaxal miyuu ku yeelanaya, miyuu ku leeyahay wax xaqa, miyuu jiraa wuxuu ku darsaday? Wuxuu ku darsaday hadday jirto, wuxuu ku darsaday uga saara, hantidayada ha nagu wareejiyo.
Haye.
Cabdulqaadirow, odayaashii waxay yidhaahdeen dee waxay tegaysaa hawshani dhaar, oo waxay tegaysaa in ninka la dhaariyo, oo waxay tegaysaa in lagu dhaariyo, oo waxay tegaysaa in laysku fadhiisto oo jirkaaga sidan u eeg lama odrhanayo gabadhii warqadeedii siiyo hantideediina siiyo halkaa ka mar. Waxay tegaysaa, waxay rag bay tegaysaa, xiniyo rag bay dul taala.
Haye.
Cabdilqaadir, waxay tiri anigu waxaasoo dhan ma rabo, anigu rafaad baan ku jiray, silic baan ku jiray, caruurtayda intaasoo dhan baan kala maqnayn, ninkaygiibaa horteyda lagu dilay, inankaygii yaraabaa horteyda intii uu ka baxay la dilay oo la qashay. Waxaasoo dhan baan garanaynaa ciddii ka dambeysay oo samaysay, isagaa ka dambeeyey, hantida inuu u hadho ayuu uga dambeeyey. Marka ay tiri hooyo isagaa ka dambeeyey, uu soo fakfakanayaa adeer Sikiriye: maanaa walaalkay dilay, naamaanaa walaalkay dilay, naamaanaa inankii yaraayo walaalkay dhalay cunay, naamanaad dhiigii cabi leedahay, naamanaad beeniga sheegaysaa. Uu soo fakfakanaya oo la qaqabanaya.
Haye.
Cabdulqaadirow, waa la qaqabtay. Waxa laygu yiri aniga, waxa laygu yiri adeer iska bax, bixi maayo baan idhi. Xoogaa baa la wada hadlay. Waxa la yidhi dhaar oo ha i dhaarato buu yiri, isagu ha ka dhaarto baan idhi inaanu dilkii ninkayga lug ku lahayn. Hooyo waxay tiri isagu ha ka dhaarto inaanu dilkii ninkayga lug ku lahayn, inaanu inankayga dilkiisii lug ku lahayn, labadaa ha ka dhaarto, anigu waaba noolahay.
Haye.
Sikiriya kitaab wuxuu ku maray inaanu aabahay dilkiisii lug ku lahayn, ku habeen ku fikirin, habeen xumaan ugu fikirin, meel lagu dilay aanu warka hayn, cid dishay aanu ogeyn, in yar oo dooc iyo dareen xitaa aanu ku lahayn, inankii yaraayo walaalkayna sidoo kale inaanu waxba ka ogeyn. Wuxuu kaloo kitaabka ku maro dhaarta kusii darsaday hooyaday waxaan ku dhacaya inaanu shaqo ku lahayn ogeyna.
Haye. Haye. Guys, like to ilowdeen, like hal mar saara. Haye.
Hooyaday waxaa lagu yiri uu dhaartay, wakaa uu kuu dhaartay. Aniga waxaanu igu sameeyey de waa noolahay, anigu miyaan dhintay? Ay hooyo leedahay. Anigu waxaanu igu sameeyey, anigu de waa noolahay, anigu maan dhiman. Anigu inuu ii dhaarto iyo inuu idhaahday waxaasaan ku sameeyey kumaan samayn, anigu ma doonin. Laakiin ninkaygii wiilkaygii ma ka dhaartay? Ha, isaga iyo ilaahiisa. Warqadeeda iiga qaada, anigaaba furay, dalqad bay igaga furantoo, mid labaad bay igaga furantoo, mid saddexaad bay igaga furantoo, wataas waad maqashaan inantiini madaxeedii wataa. Xoolaha yagana hanaloo ka qaado, hanagu wareejiyo, hadda warshada hay geeyo, qaybtii ninkayga ha igu wareejiyo oo isagu hadda mas-uulka ka yahay, guryaha yaga hanagu wareejiyo, halkaa ha ka baxo isagee naagtiisana iyo waxaana u dhashay hana dhaafaan.
Haye, waxa carruurta xaq u lahaa. Haye.
Ha. Cabdilqaadirow, naagtii uu guursaday ee habaryartay ahayd iyo saddex ciyaal oo yaryar oo ay u dhashay iyo adeer Sikiriya gurigii way ka baxeen.
Subxaan Allah. Haye.
Gurigii waxaa ku hadhay aniga iyo hooyaday iyo caruurtayadii. Odayaashii way raaceen hooyo, warshadii waa lagu soo wareejiyey, haafaan lahay warshada anagu, haafkeedii waa lagu soo qoray. Gurigii kale aabahay lahaa warqadihiisii baa nala siiyey warshada yaalay.
Guri kalaa isna jiray oo meel kira ku ahaayo, isna waraaqihiisii baa nala siiyey. Baabuur baa jirtay oo baabuurtii waa nala kusoo wareejiyey. Xabad xanja ah Sakariye kamu qaadan. Sakariye xabad xanjaa kamu qaadan.
Haya.
Markii hantidii nala ku wareejiyey, abtigay markaa hooyadii walaalkeed wuxuu ku yiri, hantidan waxay u baahan tahay ninkuu haya, waxay u baahan tahay mas-uul. Ninkani si fiican buu hantida u hayay, si fiican buu ugu shaqaynayay, si fiican buu idinku ilaalinayay. Inantaada gurigan intay bixisay ayuu maxkamad la galay oo soo celiyey guriga. Waxaad samaysaa, warqadii ka qaado caruurtan, maadaama uu mas-uulka yahay oo adeer u yahay, guryaha la wareego, warshada nin idinka shaqeeyay u baahan tahay, wiilku ha idinka shaqeeya dah, isagii baa nin weyne haydiin hayo. Hooyaday haddii lagu soo qaado Sakariyaba dhulka isla dhacaysa. Tolaa inaydaan rag ahayn waan idin ogaa, ma noolidin, ciida ma lihidin. Habeenkii hooyaday ku dhalaysay aayan aabahay habeenkuu ku dhalayay inuu iska seexdaabay ahayd, ay ku leedahay abtiga. Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey waayahay baa la yiri. Abtigay wuxuu yidhi, haddaba noo dhiib annaga anu ku maamulno hantida warshadan, ila gabadh baad adigu ka tahay, qof dumaraa tahay, waa lagu khalaamkhalaameynayaa, wixii waa lagaa dhacaya hantidii, annagu aanu kaaga shaqeyno, ama ninkaa garanayay joogay ka shaqeynayay waday intii ninkaasi mootanaa u da, ama anaga noo dhiib. Hooyaday way diiday, albaabkay ka saartay abtigay.
Haye.
Abtigay albaabkay ka saartay. Cabdilqaadir oo gurigii baan xoogaa joognay. Maalintii koowaad waa iska joognay. Waxaan ku yidhi, hooy, si fiican baad yeeshay, anigu soo ma ogid wadnihii garaacmaya markaad lahayd run baan sheegayaa oo aad lahayd waa lay afduubta, halkaasaa layga qaato, gurigaasaan ku xidhnaa, ilmahayga yaraa inuu maqan yahay soo ma ogid, aanan ilaa hadda garanayn wiil iyo gabadhu wuxuu yahay. Caruurteedii xoogaa niyaddaa u dhisantay, gurigii baanu joognay. Cabdiqaadirow, muddo bil ah markuu Sakariya magaaladii joogay oo isagiyo naagtiis iyo saddexdii caruur ahaa magaaladii ay ka baxeen oo magaalo noo dhow ay tageen, ayaa Saalax noo yimi.
Haye.
Keena buu yiri, xoolihii soo boodbood, warshadda waynu iibinaynaa, jeexa waynu iibinaynaa, uma baahna warshadda, lacagtaan u baahannahay.
Haye.
Ninkan sheerka nala ayaynu odhanaynaa waanu iibinaynaa ee qof naga iibsanaya noo sheeg, sheerka waynu iibinaynaa. Baan u tagnay, hooyo iyo aniga iyo Saalax baa israacnay. Ninkii baan sidii ugu sheegnay. Ninku wuxuu leeyahay, caruurta yar agoontaa maad u daysaan walaalo, xagaad wuxuu ka keenaysaa caruurta walaal, mada caruurta u daysid walaal, masaariiftaad kala soo baxaysaan walaal. Hooyaday kurbaa meel ka haysata, dee miyay doonaysaa? Xoolahan anagu managaa iskale, nin baa iska leh. War adigu ii raadi wax iibsanaya, intaasuun ii samee. Cabdiqaadir oo niman buu u sheeg sheegay ganacsataa isagu uu yaqaanay. Nin baa markiiba yimi, waa nala ka iibsaday, lacagtii baa nala ku soo shubay, annagoon $100 kala hadhin, annagoon $50 kala hadhin, kontonkuu badan yahay, annagoon $10 kala hadhin ayaan Saalax ku wareejin.
Haye, wax cadoo dadkiina arkeenoo lagu qabsan kara maaha. Ku soco.
Ha. Annagoo saa naloo arkayn, annagoon habeenkaa ka cashayn, habeen annagoon ka cashayn ayaanu ku wareejinay.
Haye.
Wuu dhoola cadaynayaa Saalax markuu lacagta qaadanayo.
Muu ooyi lahaa haddaa?
Wuu dhoola cadaynayaayo gooska u dambeeya ayaa muuqda wejigiisa. Saasaan u eegayaa, waan gubanayaa, laakiin waxba ma samayn karayo. Warshadii saasay ku baxday. Waxaa hadhay laba gaadhay iyo waxaa hadhay saddexdii guri, gurigan aan deganahay, kii hooyo ku xidhxidhnayd ee meeshii ahaa koonaha ahaa, iyo guri la degan yahay oo kiradu kasoo dhacdo.
Haye.
Gurigii kiraaluhu deganaa buu yidhi waan iibinaynaa. Kii baan suuqa dhignay, waa la iibiyey.
Haye.
Waxaanu iibinay Gaadhigii kii yaraa maaha, gaadhiga kii weynaa baan iibinay.
Haye, marka ilmahaagii maadaama wixii lacagta weli bixinaysaa, ilmahaagii ma weydiinaysid miya adigu?
Ilma ma jira u kaadiyo. Maxaa ilma jira? Hantidiina liida soo wareejiya, maanaan wada wareejinta, hantidii gacanteeda ku jirtaa, waa inaan hantida wareejino. Hantida markaan wareejinay ballantood, haddaan hadlo ilmahayga farihiisii baa la keenaya, maanaa doonaya ilmahayga in farihiisa la keeno. Hantida shayga u dambeeya marka la bixiyaan odhanaya ilmahayga isiiya si ilmahayga nabad qaba la igu keeno.
Haye, cilaaj batiin adigii hooyadaaba. Haye.
Gaadhigii weynaa baan iibinay, waan ku wareejinay. Gaadhiga yar isagaa wata, isagaa wata gaadhiga yar. Gaadhigii weynaa baan iibinay, waan ku wareejinay. Gurigii bahalka ahaa, qabyada ahaayee koonaha iskaga yaalay ayaan iibinay, weliba lacag yar oo jaban si markaba loo helo iibsanaya. Xaraash waa loo soo sheegay abtigay, waxaa layidhi warshadii way xaraasheen, gurigii kiraaluhu ku jiray way iibiyeen, gaadhigii weynaa way iibiyeen, gurigii halkaasaa lacag yar lagu dhigay la iibinaya. Abtigii baa yimi hooyo, wuxuu ku yiri naa muwaalan tahay, naa xoolaha ma waxaad u qaadaysay caruurta yarar, xagaad geyn, naa xagaad ku wadaa, naa xagaad caruurta geyn, naa ciyaalka yarar agoonta caruurtooda xoolahooda iimaanka Alla kaa qaadi xagaad geysi, naa maxaad ku bedelan, ma wadanka miyaad ka guuraysaa, miyaad baxaysaa, may, ma fiisayaal baad dalbanaysaa, may, haddaa hantida caruurta aad ka biilayso xagaad u iibinaysaa, war maxaa kaa galay bay tilmaadaan ku dawarsanaya.
Haye.
Bax na dhaaf. Abtigay iska isagoo xanaaqsanoo saa haddii loo saro aan dhiig ka imanay. Cabdilqaadir oo gurigii yaraana waa la iibiyey. Hanti waxa noo hadhay, waxaa lacag la iibinaya annaga shilin, caruurta iyadu way aradan yihiin, kaba ma haystaan oo dhar ma haystaan oo quutalyoomka cuntada waxaanu ku cunayno ma haysano, qadada maanta waxaan soo siisanayno waxa isagu uu noo garto Saalax, si aanan u bakbaktiyin, isagu wuxuu noo garto ayuuna siiyaa, ha noo yaraato ha noo badnaato, isagu wuxuu noo garto.
Ma carruurta agoonta lacagtoodii wax saas ku dhacday? Haye, Soomaali waxay la degi lahayd waxaasa ka mid a agoontu, wallahi waa halis. Xoolaha agoonta haddaad isku cunto akhriya adduun midna ma liibaanaysid. Ku soco. Haye, waxaa ogaanaynaa laakiin halka ku dambeeya Saalax xoogaha agoonta is not easy. Ku soco.
Cabdilqaadirow wuxuu noo keeno oo faraguudkeed gacantaada haddaad calaacasha maaha xaggaa kale aad wax saarto in intee laag bay saarnaanayaan. Faraguudkeed wuxuu nagu siiyo ayuu noo keenaa. Waan warwarsanahay anigu, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Maalinta la yiraahdo waxbaa lasoo iibiyo, lacagtii waa lagu wareejiyey, maalintaasaan xoogaa yar seexdaan salaada, maanta ilmahaagii badbaad. Maalinta businessku waxaan la iibinayo dadka iibsanaya ay ka yar raagaan ama dilaalku xoogaa uu la meeraysto oo la yiraahdo weli dad lama hayo, werwer baan ku jiifa, alla muu naga soo iibiyo, wuxuu doonaha soo siiye. Culays bay igu yihiin alaabtan iyo hantidayadan iyo warshada iyo baabuurtan iyo waxaana culays bay igu yihiin. Deg deg in loo iibiyaan rabaa, deg deg loogu wareejiyo si aan beebigaygii u helo, u ogaado ma wiil baa mise waa gabadh, hal mar laabta u saaro, hooyo u idhaahdo, isagoo caafimaad qabo bad qaba garabka saarto, aan laga keenin farihiis iyo googo-an iyo lugihiis yaryaraayo googo-an. Cabdilqaadirow, hanti waxaa noo hadhay gaadhigaa Saalax ku soconayo iyo gurigan anagu deganahay. Markaasay hooyo intay lacagtii guriga ugu dambeeyey dilaalkii kasoo qaaday oo ay siisay Saalax siisay, ayay waxay ku tiri Saalax, gurigaa keliya taa caruurta u hadhay, waxaan doono aan ka shaqeeyo, meeshaan doono aan anigu uga keeno quutalyoomka, intaasuun u daa caruurta agoonta ah, adeer baad u tahay. Anigaa shuruuddii kasoo baxay.
Haye.
Cabdiqaadirow intuu qoslay, qosol jees jeesa intuu qoslay, ayuu wuxuu yidhi shuruuddii aan kuu diray soo dhammaystir haddii aad doonayso adiga iyo caruurtaada inaad nabad ku joogtaan adduunka.
Muxuu diray markaa? Gaas light waa ilowday, light ma idin xasuusiya caawa dhan yaa baarti kale islaa ku dara, light waa ilowdeen. Ku soco Faadumay.
Hantida shayga u dambeeya inaan soo wareejino.
Cabdulqaadir oo gurigii aan anagu deganayn, waa kii anagu aanu deganayn, ayaa iib loo dhigay. Gurigii baan iibinay, gurigii baa la iibiyey, gurigii baa lacagtiina lagu wareejiyey. Kiradii buu reerkii u diray bil, wuxuu yidhi bishaasaan deganaanaynaa, waana idinka kiraysanay. Bishaasi maantay dhamaatana gurigiina waad la wareegaysaa. Lacagtii buu qaatay, isaga iyo waashina way israaceen. Hanti waxa hadhay gaadhiga isagu uu ku socdo, weli annagu aanan arag. Lacag markaa $80 u dhiganta oo kaasha ayuu saa noogu soo tuuray. Cabdulqaadir, hooyo way fikiraysaa, xaggaan tegi lahayn, bal naftayadii badbaadsanay, weliba ilmihii yaraa uu naga maqan yahay oo dee wixiina daba socday naga hadheen, laakiin xaggaanu ku noolaan doonaa? Caruurtayda yarar agoonta xaggaanu geyn doonaa? Yaana qaadan doona? Yaana kafaalo qaadi doona? Yaa waxna siin doona?
Haye, Ilaahay baa daayay.
Hooyo way fikiraysaa, hooyo way fikiraysaa. Subaxii bay fikiraysaa. Digsiga hadday dabka noo saartay, cunto istiraahdo kari, cusbada halkay kaga dari lahayd sonkor bay ku daraysaa. Shaahii halkay kaga dari lahayd sonkortii milix bay ku daraysaa hadday doonto. Cabdilqaadirow, bishii wayse sii guraysaa. Wax kow iyo laba la yiri daqiiqad bay kugu dhaafayeen. Kow iyo laba, bishu waa wax kow iyo laba la odhanayo. Dhammaad waa 10, waa 15, waa 20, way xiimaysaa, waa 28, 29 maalintay ahayd ayaa reerkii albaabka nagu soo garaacay. Markaasay yidhaahdeen, bishii way dhammaatay, guriga waxaan doonaynaa inaan dayacatir ku samaysano, markaa waxaan doonaynaa guriga inaad ka baxdaan, miyadaan ka bixin? Hooyo wayna kaxaysay. Abtigaygii lahaa na hantida kala reeb, na hantida kala reeb, naa ka daa, naa ka daa, naa ka daa, ayaan gurigiisii tagnay. Gurigii haddaan saa u fadhfadhiisanay, Cabdilqaadirow, waa goor barqa ah. Oy xaaskiisii u sheegto tur gurigiinana laka saar, shayna ma haysano, shilin meelaan tagnana ma haysano. Abtigay duhurkii yimi, wuxuu sitaa ul, ushan lagu xaragoode ee baakooradda lagu xaragoodo ayuu abtigay wataa. Albaabkii buu soo galay, saa gurigii qayladii, caruurtii, dadkii baa ka buuqaya. Maxay? Xaaskiisii buu tego, yaa jooga? Walaasha. Maxay doonaysay? Dee gurigiina iibisayo, maanta meel ay tagto ma haysato, dabadeeda Afrika ka muuqata. Cabdilqaadir oo markaa maxay rabtay? Dee inaga inoo timi, maxay rabtay? Maxay tasoo walaashaa ma aha. Baakooradii buu soo qaato, hooyo halkan fadhiduu laba ku rogay. Bax buu yiri, albaabka iiga dareera, gurigan anaa iskale, kii adigu aad xaraashaysay shalay aan kulahaanaan ka joog, na hantida kala reeb, na caruurta agoonta ah aad ugu lahayd warna dhaaf ayaad lahayd, anna kanaa leeyahay idhaaf. Waan soo baxnay gurigiisa abti, waan soo dareernay, albaabkii buu naga soo xidhay. Gurigiisa guri yaroo gidaar, guri dhisan oo markaa aan weli la dhamaystirin, oo gidaarkii la dhisay 3 mitir saa u dhisan yahay, geedkiisaa loogu soo xidhay gidaarkii oo guriga abti kasoo horjeedkiisa ah ayay hooyo fadhiisatay. Waan hoos fadhfadhiisanay. Halkii haddaan fadhino, caruurta qaar baa ooyaya, qaar baa gaajoonaya, qaar baa le maxaan iminka sameynaa, xagaan tagnaa? Cabdilqaadirow, oo hooyo uunbaa saa u eegay. Hooyo dhulkay xarxariiqaysaa, waa isla sheekaysanaysaa, ayadaa isla sheekaysanaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hooyo dhulkay xarxariiqaysaa, waa isla sheekaysanaysaa, way qoslaysaa. Wuuba isla sheekaystaa qofka marka depression iyo culays iyo saaran yahay oo wuu isla sheekaystaa qofta, taasi waa normaal. Laakiin way qoslaysaa, isla sheekaysanaysaa, way qoslaysaa. Hooyo caadi bay uga shubtay toos. Hooyo, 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 waan la hadlayaa, iima jeedo, ilama hadlayso, dhulkii bay xarxariiqaysaa, way isla sheekaysanaysaa. Cabdulqaadirow, cirkiibaa igu yaraaday, dhulkiibaa igu yaraaday, meelna way i qaadi weyday. Ilmahaygii waa maqan yahay, hooyaday kasii daysoo isla sheekaysatay, caruurtayadii halkan ay tuban tahay, meel aan u dhaqaaqo iyo meel aan ciirsado ma haysto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Carruurtii agoonta ahayd ka waalatay hooyadii. Bal ka waran hooyadaa ay waalatay.
Wallahi wax xitaa la sawiran kara qof sawiro xitaa la odhan kara maaha. Haye.
Cabdulqaadir oo caruurtii baan ku yidhi, hooyo lasii fadhiya, halkaasii fadhiya. Waan orday, Saalax baan raadiyey, waan ka waayey. Meelkaan tegey waan ka waayey. Kii waashimaankahaa baan raadiyey, waan waayey. Kii unbaan inuu naxariis ka day, in unbaan isleeyahay naxariis ka day. Anuu soo waayey maanta oo dhan saan soo raadinayay ayaan galabtii imi meeshii. Cabdulqaadir oo galabtii haddaan meeshii imi, hooyaday ma joogto, caruurtayadiina ma joogaan, meel allaale meelay mareena garan maayo. Xaafadii abti baan kusoo garaacay, ma idin yimaadeen hooyo caruurtii? Noomay iman. Xaggan aan u dhaqaaqay ma joogaan, xaggan aan u dhaqaaqay ma joogaan. Waxaan taaganahay waaqla, cidla ciirsila. Faamilkayga ma haysto, hooyo ma hayo, caruurtii ma hayo, meelay u dhaqaaqeen garan maayo, meelay aadeen garan maayo, ilmahaygii ma hayo, hanti ma haysano, guri ma haysano. Sheekadu caawa waxay ku dhamaatay waxba ma haysano. Waa inuu habeen dambe iyo baarti 28.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waa xanuun, wallahi waa xanuun. Guys, hal mar haddii maadaama hooyo lasoo hadalqaaday aan u ducayno hooyooyinka intii dhimatay. Hal mar ducaday la qabtaa. Intii hooyooyinka dhimatay Ilaahay u naxariisto. Intii la dulmiyey ee saasoo kale u waalatay, Ilaahay subxaana watacaala xaqooda ha ku siiyo Janatulfardowsa. Inta xanuunsan ee xanuunada la jiifta ee hooyooyinkood ka xanuunsanaya, Ilaahay ha u caafiyo. Hooyadu waa shayga adduunka ugu qaalisan. Wax marka hooyo lasoo qaado, qofkii hooyo la-aana iyo qofkii haystaba labadaba uu dareemayaa. Dad badan baa nasiib u yeelan inay hooyadu arkaan. Dad badan baa hooyadood iyagoo arkaya ay ka xanuunsatay oo Ilaahay qadartiisa ay ku dhacday inay noqoto qof waalan. Waa waxyaabaha laga ducaysto. Hooyada ayaa waalan waa wax aada u xun. Ma qof wax la sawiran kara, xitaa caqliga bini-aadanka uu sawiran kara maaha, laakiin dad bay ku dhacda. Haddana waa qadar Rabbi, waxan waa adduunyo. Ilaahay inuu hooyooyinkeen janneeyo, intii dhimatay iyo inta noolba, inay si niyada ugu ducaysaan. Waa maalin Jimco ah, waa habeen Jimca sii baxayo. Weli dad bay Jimco u tahay reer America, reer North America. Insha Allah saasaas ku ognahay. Allah ha idin sharfo. Daawashadiinu sharafay noo tahay. Waa inoo habeen dambe. Intii like-ta ilowda ha saarto. Guys, bye bye.